Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, walaaladeyda qiimaha badan, waa casharkeenii ee ahay almakhaarij alxuruuf. Maqaarij alxuruuf waa booska ay kasoo baxaan xarfaha ama qofka bini aadanka ku dhawaaqayo afkiisa. Marka waa casharkeeni koowaad, waa su-aal iyo jawaab ayuu ka koobanay. Ka faa-iideysi wacan. Awalan waxaan ka bilaabaynaa hortiina ogaato kam cadad alxuruuf alhijaa. Xuruuf alhijaa meeqa xaraf ayuu ka koobaya? Xuruuf alhijaa waxaa lagu magacaabaa hingaada af carabiga ama alifbetic waxa u taqaanaba. Luqad kastana way leedahay. Soomaaliga way leedahay, 21 xaraf waayo haddaana qaldanayn, dib waa u eegi kartiin. Luqadaha kalena, Englishka kulli way leeyihin alifbetic wax lagu magacaabo. Alifbeetada waa aasaaska qofka. Alifbeetada hadduusan aqoon, waxba kuma dhawaaqi karo. Marka waxaan leenahay kam cadad alxuruufi alhijaa. Xuruuf alhijaa oo laga bilaabo min alif, soo kasoo bilaabanaya alif ilaa uu ku dhamaado yaa. Inta waxaa malaynaa hamza ka maqan lagu daro. Marka kole waxay noqonaysaa waa 28 xaraf. 28 xarafkaasuu ka mid yahay uu ka kooban yahay. Haddaynu kala qaadno hamsada oo hamsada iyo maaragtay alifka, waa 29 ay noqonaysaa. Marka laamka iyo laam alifkana waa laba xarif, alif oo lagu soo baray iyo laam alif oo laisku daray. Laam plus alif wuxuu noqonaya laam alif. Marka isku soo duduub, waxaan leenaha waa 28 xaraf. Adigoo mahadsan. Kam cadad almaqaarij alxuruuf? Maqaarij alxuruuf kam cadad, tiradeeda waa imisa? Waqiila 17 makhrajan, 17 makhraj ayay kasoo baxdaa, sida laisku maaragtay jamhuur laisku qabo oo laisku waafaqsan yahay, inkastoo culummada raxmatullaahi calayhim ka hadlaan markii cilmu tajwiidka laga hadla. Waaya, awalan waxaan leenahay 17-kaas boos wuxuu ka kooban yahay degaa shan qaybood. Shanta qaybood ayaan isku dayeynaa bal inaan falaqay. Awalan waxaan leenahay waxaa ka mid ah aljawf. Jawfka waa inuu qofka, maxaa dhahdaan, xabadka. Wayakhruju minhu lwaaw, xarfu waaw, waa markaa dhaha joofku kasoo baxa, yaa iyo alif iyo alifka. Saddexdan xaraf waa xuruuf lagu magacaabo xuruuf aljawf, waana xuruuf almad, waa xuruufta wax dheereysa. Haddaad tiraahdo wamaa adraaka, ya wamaa, miimkaas miim fatxa alif sukuun ma, wamaa ad ad ad, hamza fatxa del sukuun ad, maxaa ku xigsa? Raa fatxa alif sukuun ra, adra, wamaa adraaka. Marka waa la mid raxii xii markaa dhahda suua ya. Marka arrimaha jia kulligood waxay tilmaamaya xuruuftaas lagu magacaabo kuwaas xuruuf liya. Waayo, sida asalka waxaan idhi hingaada maqaarij alxuruuf sida asalka ama caamata, maa hiya makhaarij alcaama? Waxaan leenahay maqaarij alcaama hiya aljawfu, waa inuu xabadka ka soo baxo joofkaaga. Waalxalqu, xalqigu waxaa la dhahaa dhuunta, xuruuf alxalqi waa xuruuf alidhaar. Waxaa kaloo ka mid ah walisaan oo carabka xuruufta ka soo baxda, tiradooda kulli waan ogaan doonaa. Washafataan iyo inuu kasoo baxo waxa furuuryaha kasoo baxa, iyo walkhayshuum oo wixii sanqaroorka kasoo baxa oo in la quneeya ah. Marka casharkeena koowaad intaasuu ahaanaya, ku baraaruga insha Allah. Ujeedada ugu weyn oo u yaryarayna waxay tahay inaa fahanto shanta boosoo kasoo baxaya waxaa lagu magacaabo almaqaarij alcaama la dhahay. Shanta boos uu dega ayaa waxaa lagu magacaabaa aljawf iyo walxalq, dhuuntii, iyo waxaa noogu xiga wallisaan, carabkii, washafataan, faruuryihii, walkhayshuum. Intaas waa inta casharka koowaad maalinta koowaad aan ku sheegnay. Walaalo badan baa runtii weli waxay leeyihin mayna fahmin. Marka Af Soomaaliga ama af kalan ku hadlaa talow waadili fahmi waay. Malaha waxaa wanaagsaneed luqad kale inaan ku hadla. Kolley waxaan filayaa in af Soomaaligaygu iska cad yahay. Waxaan rajeynaya walaalaha inay dib u fahmaan markay cajaladan dhegeystaan. Ikhwa, waxaan idinkaga tegay meel kastoo joogtaanba amaan Allah.